Waayahay, Maama Xaliimo Yarey ayaa dabcan hadda soo baxday oo dabcan khudbaddii ra-iisul wasaaraha markii uu soo istaagay ka soo tagtay oo aan dhegaysan. Arrintaas maxay ku dhacday?
Haa, waa run, waa ka soo baxay muxuu ahay shirki markuu prime minister ka soo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anigoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid. Qofka saas uu yidhi inaan u fariisto oo aan dhagaysto oo aan u riyaaqo oo aan u sacbiyo damiirkayga ima siinayo. Ma ahan Stockholm syndrome ma ihi aniga. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, Soomaaliyaan u shaqeeyaa, danaha Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Nin ku kalsoon oo iskula weyn oo ra-iisul wasaare ku ah inuu gabar yiraa waa ku dilaa, madaxaan kugu dhufanaa, aysan damiirkiisa siinin meesha ay taagan tahay arrintaasayto, inaan hor imaado oo aan dhagaysto ima cuntanto oo mana uu qalmo runtii inuu waddan ra-iisul wasaare ka noqdo ninka saas ku
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waad garanaysaan maamadaasi waa Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka. Isla markaasna waxay ka soo tagtay khudbaddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Baryahan waxaa ka socday Dhuusamareeb, shir weyn baa ka socday Heritage ay soo samaysay. Halkaasaa lagu kulansanaa. Wasaaraha Soomaaliya tegey, khudbad buu meesha ku lahaa. Khudbadda markuu soo istaagay, Xaliimo Yarey way ka soo carartay. Waxay tidhi, ninka aniga ii hanjabay ee bistool madaxa iga saaray ma dhegaysanayo khudbadiisa. Haddaba baasha iyada ah ay sheegayso ee bistool madaxa laga saaray baaritaan bay u baahan. Kolley annaga maana arkin meesha wax lagu qabanayo oo Dhuusamareeb wey. Ninkii ay ka dacwoonaysana waa nin mataqaanaa Daarooda idan gabar Hawiye ahayd, weliba Dhuusamareeb u nasab sheegata wey. Marka meeshuu Xamse bistool madaxa kaga saaray Makismaayo ka wadaa mise meel kale, aniga ma fahmin. Kolley waa lasoo baari doonaa, waa la sheegi doonaa. Laakiin Xaliimo Yarey shirki bay ka soo carartay. Xamse Cabdi Barre isagana markaana wuu hadlay, isagoo ka hadlay aqoonsiga Somaliland iyo waxyaalo badan. Hal mar isagana aan isla daawano muuqaalka.
Iyadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jira bausan madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdoon mashruuc ka dhigatay. Ictiraaf tolow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Dhibaatada jirta dee waxaa ka mid a weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jira bausan. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeenuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi Waqooyiga Soomaaliya dadka degan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo waxay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oo khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Aan taas laydin gaarsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdoon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf talow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay.
Okay, haddaan intaan kaga soo tagno, waxaa weeye shir baa ka socday magaalada la yidhaahdo magaceeda Dhuusamareeb. Soomaaliya dhan baa iskugu tagtay meesha iyada ah. Habeen hore Cabdiraxmaan Shakuur Warsame yaa wuxuu yidhi reer Somaliland waa la xasuuqay, dhibaataa loo geystay. Waxaa markiiba jawaab kulul siiyey oo isla meesha ka hadlay Firdhiye oo yidhi waa haddii nimankaas la xasuuqo dhibaato loo geystay, wuxuu yidhi meyd yaa ugu dambeeyey kaa la sii siday. Iyaga maxay sameeyeen? Kaal shaale xasuuqa ogeed bay markaana ka dhigeen. Laascaanood isagana midkii aada ogeed ayay ka dhigeen. Hadda kii u dambeeyey ee ilaa 1000 ku dhawaad ee lagu dilay, yaa dilay? Iyagaa dilay. Waayo marka iyaga ma taqaannaa dembi looma qabsanayo. Iyaga wixii ay sameeyaan dadka waa loo qabsan, waxaa la dhihi waad layseen, waad disheen, waad waxayseen. Laakiin wixii ku saabsan muxuu ahaa dhanka kale waxay iyaga sameeyaan cidna looma qabsanaya miya? Arrinta Xaliimo Yarey marka aanu imaano. Xaliimo Yarey iyadoo shirkii intuu socdo la khudbaynayo, khudbad siyaasi soo istaagayo, loo mashxaradayo, muu soo istaagay wasaare Xamse Cabdi. Taasi waa carartay markii waa istaagtay jag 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 jag. Xaliimo Yarey reer xasarab mataqaanaa ma ahayn, dadka isku tusa mataqaanaa ma ahayn, dadka warbaahinta ka qayliya inta badan mataqaanaa ma ahayn, anigu kuma aqoonin. Laakiin arrintan maanta waxay u keentay mataqaanaa lafteeda liidnaan bay u keentay. Haddii wax ay horay uga tabanaysay hadduu jiray wasaaraha, waxaa fiicneed inay intay halka soo gaarinba inay arrintaa iyada ah ay meel ka saarto yaa fiicnaan lahayd, oo ah inay horey u sheegato tiraahdo arrintaasoo mataqana wasaaraha yuu ii geystay oo xilli hore ay ka hadashaba. Laakiin hadda in shirkaasoo loo socdo oo hawshii mataqana halka soconayso inay ka baxdo waa arrin mataqana lidnaan ku ah. Kama fileynin maama Xaliima arrintaa inay samaynayso. Marka kulley arrintaas waa la geli doonaa, waana la falanqeyn doonaa. Ilaa caawa sugayna insha Allah arrintaa iyada siday ku dhacday, iyadaana noo sheegi doonto.